Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkan imtixaanaha ee barashada Adobe Photoshop. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah, waxaa la pen tool. Waa qalin aad wax ku sawiri kartid, laakiin maaha burushkii maaha, waa mid aad ku samayn kartid shapes ama qaabab kala duwan. So haddaynu marka ugu horeysa right click siino pen toolka, calaamad noocaas oo kale ayaa kusoo baxaysa. Keyboard shortcutskiisuna waxa weeye B weeye. Kani waa kii lagu sawirayey shapeska. Kuwan kale, kan waa free transform oo shapes ayaad gacantaada ku samayn kartaa adigoo aan u samayn wax la dhaho points ama meelo aad markaa qaanaa shapeka ka qalloocin kartid. Bal aynu tijaabino marka ugu horeysa, inagoo soo furina new file. Kabacdi waxaan u bixinaynaa pen ama shape, kabacdina okay ayaan leenahay. Tusaale, haddaynu rabno inaynu triangle sameyno, sidaas oo kale ayaynu sameynaa, sida caadiga ah triangleska loo sameyn jiray. Markaas ayaynu waxaanu sameyn karnaa shapeka aynu u baahanahay oo markaa ah triangle. Marka labada point markaan isku xidhno, waxaa inoo sameysmaya wax la dhaho shape oo ah triangle. Marka waxaynu sameyn karnaa colorkiisa ayaynu bedeli karnaa, any color aan markaa doonayna ayaynu u sameysan karnaa. Waxyaabaha kale aad ku sameyn karta waxaa ka mid ah any shape, shapeab kale ayaa sameyn kartaa. Haddaynu pen toolka ku noqono, waxaa sameyn kartaa shapeab cajaa'iba oo ku saabsan waxa adigu markaa ka shaqeynaysid. Markaasaad wax fara badan ayaad kasii bedbedeli kartaa ilaa aad kaaga soo baxo shapeka adigu markaa aad doonaysid. Shapeska haddaynu dib ugu soo noqono, waad jijidi kartaa adoo isticmaalaya path toolkan ayaad sameyn kartaa, oo adoo la qabanaya controlka ayaad qabanaysaa. Kabacdina shapeka waxaad bedeli kartaa sizekiisa, waad yareyn kartaa, waad weyneyn kartaa. Sidoo kale haddaynu kan kusoo noqono, waxaynu ka bedeli karnaa wax badan ayaynu ka bedeli karnaa. Inagoo la qabanayna controlka ayaynu yareyn karnaa, weyneyni karnaa. Free transformation waa ku sameyn kartaa si guud imageka oo dhan. Waxaad kaloo sameyn kartaa, waad ka jari kartaa. Tusaale ahaan, waxaan isticmaali karnaa delete anchor point. Kabacdi markaan ku dhufano shapeka, waxaanu jaraynaa anchorska labadaa meelood ee ah pointska. Haddaynu ka jarno, shapekii wuxuu noqonayaa right angle oo toos ayuu noqonayaa. So wax badan ayaa isbedelaya marka anchor pointiga aad ka delete. Marka qaabab kala duwan ayaa shapeskaaga u sameyn kartaa adoo isticmaali karaa anchor pointna kusoo dari kara, kana saari kara. Haddana halkaas ayaan anchor point kale kusoo dari karaa. Waxyaabaha kaliya muhiimka waxa weeye, marka aad sameynaysid tusaale ahaan bannerska oo kale, waxaa isticmaali kartaa waxaa la dhaho pen toolkan oo kale. Tusaale ahaan, haddaynu doonayno inaynu sameyno qaab banner oo kale ah oo aan new file soo furano, waxaan sameynaynaa tusaale ahaan banner yar ayaynu sameynaynaa. Halkan ayaan ku dhufanayaa, mar labaad ayaan ku dhufanayaa, mar saddexaad ayaan halkan ku dhufanayaa, mar afraad ayaan halkan ku dhufanayaa. Intaa markaynu sameyno oo aan isku xidhno pointskeena, anchorskenaas oo dhan markaynu isku xidhno, waxaynu kusoo daraynaa wax la dhaho anchor points. So pluskanu tegaynaa, halkaas waxaad leedahay kusoo dartaa anchor point, kabacdina kor ayaad u yara qaadaysaa. So waxaa samaysay new shape ayaa samaysay. Shapeka waxaa ku samayn kartaa waxaa la dhaho any colorka aad doontid ayaa marka ka dhigaysaa, coloro kala duwan ayaad ka dhigi kartaa. Waxaad kaloo kusoo dari kartaa many anchor points. Right click haddaan siiyo anchor point, kabacdina saas ayaad u yara qaadi kartaa. Wax fara badan oo aadan markaa qaanaa qiyaasi karin ayaad ku samayn kartaa shapekaaga. Tusaale ahaan, halkaas oo kale waxaad leedahay text ayaad gelinaysaa, waxaad leedahay my kusoo dhawow. Kabacdina waxaad kaloo ku samayn kartaa, waa weyneysiin kartaa, any colorka doontida markaad u samayn kartaa iyo qaabka adigu markaa doonaysid. Marka waa habab fara badan aad ku isticmaali kartid qaababka kala duwan ee shapeska. Insha Allah waxaynu casharkan soo socda ku qaadan doonaa shapeska inagoo sameynayna shapeab kala duwan. Halkana waa blending optionskii oo aad ku ciyaari kartaa oo horeynu usoo aragnay. Colorski ayaa ku jira iyo noocyadii kala duwanaayay ma taqaannaa ayaa ku jira. Marka wax fara badan ayaad ku samayn kartaa adoo isticmaalaya shape toolkeenan. Inta kale backgroundka waxaad ku samayn kartaa waxaa la gradient toolkii, ama color kale ka dhigi kartaa, ama waad ku jiidi kartaa, waxaad leedahay gradientskagana ayaad ku jiidi kartaa. Waxyaaba fara badan oo aad real lifeka mar walba u aragtid ayaad ku samayn kartaa markaad joogtid Photoshopka. Laakiin waxaan oo dhan waxaa muhiimkoodu uu yahay in adigu isku daydid qaabka ay markaa u shaqeynayaan.